Subax Axada oo ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii sideedaad ee sannadkii 1991-dii, hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti ee Mikhail Gorbachev oo ku jira fasax nasasho ah, joogana gurigii ku lahaa jasiiradda Karemiya oo uu tegi jiray xilligiisa fasaxa, ayaa si kadisa waxaa u go'ay xiriirkii madaxweynuhu ula lahaa magaalada Moscow ee caasimadda Midowgii Sofiyeeti. Sidoo kalena waxaa la kansalay sistamkii madaxweynaha ee maamulka hubka nukliyeerka. Muddo 8 daqiiqa ah kadibna, koox ciidan oo ka tirsan sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti ayaa soo galay gurigii madaxweynaha, halka caasimaddii Mooskana lagaga dhawaaqay in madaxweynihii la afgembiyey. Waxaana si ku meel gaara madaxweyne loogu magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii Gorbachev oo lagu magacaabi jiray Gennady Yanayev. Inkasta oo markii dambe uu iskudaygani fashilmay, haddana sababta ugu weyn ee afgembigani waxay ahayd in madaxweynaha dalkaas ee Mikhail Gorbachev uu hoos u dhigay awooddii ay lahayd hay-adda sirdoonka Midowgii Sofiyeeti ee KGB. Waxaa macquula inay tahay markii ugu horreysay aad maqlaysa magaca hay-addan ee KGB. Marka laga warramayo baaxadda hay-addan iyo inta ay gaarsiisanayd awooddeedu iyo sidoo kale shaqooyinka ay fuliyeen, waxaad moodaysaa sidii in lagaaga sheekaynayo filmaantii sirdoonka ee James Bond. Haddii hay-addan la barbar dhigo dhammaan hay-adaha sirdoon ee maanta caalamka ka jira, xataa dhibic keliya kama noqonayaan badweyntii sirdoon ee KGB. Haddaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenan maanta oo aynu kaga hadlayno hay-addii sirdoon ee ugu awoodda badnayd taariikhda caalamka ee KGB, hay-addaas oo aan xataa madaxweynuhu awood u lahayn inuu joojiyo dhaqdhaqaaqeeda. Balse intaynanu gelin muuqaalka, sanadkii 1917-kii dalka Ruushka waxaa ka dhacay kacdoon lagu magacaabo Bolshevik Revolution ama kacdoonkii Bolshefiga ahaa, oo xilka looga tuuray kaysarkii Ruushka ee Nicholaskii labaad. Xilkii dalkaasna waxaa la wareegay xisbigii shuuciga ahaa ee Midowgii Sofiyeeti. Xilligaas waxaa la sameeyey hay-ad sirdoon oo lagu magacaabo Cheka, laguna naanaysi jiray seefta iyo gaashaanka kacdoonka, waxayna ka hortegi jirtay iskudayada looga soo horjeedo kacdoonkii Bolshefiga ahaa iyo xisbigii shuuciga. Waxaana madax ka ah hay-addan nin lagu magacaabo Felix Dzerzhinsky, ninkaasi oo lagu naanaysi jiray ninkii birta ahaa. Hay-addan Cheka ayaana shaqaynaysay ilaa iyo 1922-kii. Hay-addan ayaana dib habeen lagu sameeyey, waxaana magaceedii loo bedelay GPU. Hay-addan GPU ayaa iyaduna sidoo kale shaqaynaysay ilaa iyo 1934-tii, xilligaasi oo mar kale dib u habeen lagu sameeyey, magaceediina loo bedelay NKVD, oo ahayd mid ka mid ah hay-adihii sirdoon ee ugu xoogga weynaa caalamka, sidoo kalena ahayd hay-addii sirdoon ee Midowgii Sofiyeeti xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Hay-addan waxaa madax ka ahaa nin lagu magacaabo Lavrenti Beria. Hay-addani waxay qabatay shaqooyin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xiridda iyo ciqaabta dad aad u tiro badan, iyo sidoo kale dilka kumanaan qof oo xataa ay ku jiraan xubno Sofiyeed ah, taliyayaal ciidan iyo dad maqaam sare kule bulshada. Hay-addani sidoo kale waxay lahayd nidaam lagu magacaabo Gulag System, nidaamkaasi oo ahaa xerooyin ay ku xiran yihiin kumanaan qof oo siyaabo kala duwan u xiran, kuwaasi oo si qasaba ay dowladda ugu shaqaysato, weliba iyagoo xaalado adag oo ciqaaba ku shaqaynaya. 1946-dii, kadib dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa la burburiyey hay-addii sirdoon ee Midowgii Sofiyeeti ee NKVD, maadaama ay ahayd hay-ad sumcad xun oo dil iyo ciqaab ku caana. Si loo beddela sawirkaasi foosha xun ee laga haysta hay-adda ayaa loo burburiyey, waxaana la sameeyey MVD ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo qaabilsan ciidamada iyo sirdoonka gudaha, iyo hay-adda MGB ama Wasaaradda Amniga oo iyaduna qaabilsan sirdoonka dibadda. Labadan wasaaradood ama hay-adood waxay qabanayeen shaqo la mida midii NKVD, balse keliya waxaa la bedelay magacii ay cabsidu ku dheehnayd. Lavrenti Beria oo ahaa taliyaha hay-addii la burburiyey ee NKVD waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaha hay-adda ama wasaaradda cusub ee MVD. Waxa uuna yeeshay awood xaddhaafa, taasi oo keentay inuu Beriya isu arko ninka dhexli doona kursiga Joseph Stalin. Waxaana la sheegaa inuu isagu ka dambeeyey dhimashada Joseph Stalin oo uu sumeeyey, balse ma ahan war sugan. Joseph Stalin oo ahaa hogaamiyihii Sofiyeetka ayaa geeriyooday sannadkii 1953-dii. Kadib geerida Stalin, isla markiiba Beriya wuxuu noqday ku-xigeenka koowaad ee golaha, xilkaasi oo siinayay awood dheeraad ah iyo galaangal. Horena waxa uu sii ahaa taliyaha sirdoonka gudaha ee MVD ama wasiirka arrimaha gudaha. Beriya wuxuu isku daray labadii wasaaradood ee arrimaha gudaha iyo amniga ee MVD iyo MGB, waxa uuna ka dhigay hal hay-ad oo ah MGB, taasi oo ka dhigta Beriya ninka ugu awoodda badan, maadaama uu ciidankii gacanta ku hayo, sirdoonkiina uu gacanta ku hayo, sidoo kalena uu booliskii gacanta ku hayo. Balse Lavrenti Beria awooddiisa iyo galaangalkiisa Waxaa halis u arkay qaar ka mid a xubnihii xisbiga oo tartan kursiga ah kula jiray, waxaana ka mid ahaa xubnahaasi Nikita Khrushchev. Bishii lixaad ee sannadkii 1953-dii, Beriya oo ka qaybgeliyay shir ay lahaayeen golaha xisbigu ayaa si kadisa loo qabtay. Qorshahan qabashada Beria waxaa soo maleegay Nikita Khrushchev iyo Marshal Georgi Zhukov. Lavrenti Beria in muddo ah waxaa lagu hayay goob sir ah, waxaana lagu soo eedeeyey khiyaamo qaran, jaajuusnimo iyo falal dembiyeedyo ka dhan ah jinsiga, waxaana lagu xakumay dil toogasho ah. Muddo kooban kadibna waa lagu fuliyey. Sannadkii 1954-tii, madaxweynihii cusbaa ee Midowgii Sofiyeeti ee Nikita Khrushchev ayaa albaabada u laabay hay-addii sirdoon ee dalkaas ee MGB, sababo badan oo ay ka mid tahay in hay-addaasi ay awood xaddhaafa yeelatay ayna ku milantay go'aamada siyaasadeed, iyo maadaama ay hay-addaasi si weyn ugu tiirsanayd Lavrenti Beria.